الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Dhammaan isimada meesha jooga, Boqor Burhaan ugu horeeyo, Beeldaaji Maxamed, Beeldaaji Cali Salaad, Beeldaaji Ismaaciil iyo anigoo ah Beeldaaji Cali Faarax, waxaan idinku salaamayaa idinka iyo intana daawanaysa, shacbi, dowlad iyo cid kastaba ha noqotee, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, Ilaahay waxaan ka baryaynaa sida wanaagsan adduun iyo aakhiraba inoo wanaagsan insha Allah dhammaanteen. Waxaanu munaasabadatan u qabannay shir saxaafadeedkan dhacdadii Boosaaso ka dhacday iyo dhibaatadii ka dhacday oo taariikhdu markay ahayd 23-kii bilaabatay, dhammaadkiina maxay ahayd? 21 ilaa 23 dhacday. Arrintaas marka dhab ahaantii waxaan ka tacsiyeynaynaa dadkii ku dhintay iyo kuwii ku dhaawacmay iyo kuwii ku barakacay. Dhibkii soo gaaray baan uga tacsiyeynaynaa. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa ciddii dhimatayna inuu Ilaah u naxariisto, ciddii dhaawactayna Ilaah u booga dhigo, cidda kaleeto oo barakacdana inay nabad ku soo noqdaan oo guryahoodii ku soo noqdaan. Baaqna waa u diraynaa dadka barakacay khaasa inay soo noqdaan oo guryahoodii ku soo noqdaan oo nabad ugu soo noqdaan oo nabadoo Boosaaso ugu soo noqdaan ayaan ugu baaqaynaa. Waxaan kaloo soo dhoweynaynaa oo ku faraxsannahay hadalkii madaxweynaha oo uu leeyahay xabad joojin dhaba, ciidamadoo la kala qaado iyo maslaxadoo la hoggaansho intaba soo jeediyey. Waan soo dhoweynaynaa, waana ku faraxsannahay, waana ku mahadsan yahay arrintaas. Waxaa kaloo jira oo loo baahan yahay iyadana in magaaladii la furo sida uu madaxweynuhu sheegay, ise iyada ruuxeeda dadkuna ay soo noqdaan, meheradiina la furo, dekadii la furo Boosaaso iyo airportka Boosaaso iyo wixii la halmaala, dadkuna si kalsoonida ugu soo noqdaan, nin walba gurigii uu ku hoyan jiray hoygiis ugu soo noqdo. Annaguna waa ku ayadayna arrintaas in sidaas loo meel mariyo. Arrinka xiga waxa weeye, sida dhaqan ama caado noo ahaan jirnay waxaa weeye hadday wax dhacaan waxaas in maslaxad laga gaaro. Maslaxaddii horena waanu haneednay, haddana diyaar baanu nahay qaybteeda inaan qaadano oo dariiq annaga hadee Ilaah baan gafine, laakiin dariiq toosan aan isleenahay shareecada islaamiya iyo maslaxiyan noogula habboon tahay inaanu ku meel marino iyadoo aan tashin laga tegayn. Allahu mustacaan calaa maa tasifuun. Sidaan markaasna waxa weeye oo aanu kaga duwan lahayn Puntland iyo eryadeeda kaga duwanaa oo dadku kaga duwanaa wuxuu yahay dee ninkii wax qaba ninka kaleeto waa u dacwoon jiray, waa loo garnaqi jiray, dabeedna xabadi ma jiri jirin. Xabadaasaa nagu siyaada ah, xabaddaas inana soo noqon baan dadka ugu baaqaynaa iyo dowladdaba, marnaba inaan ku soo noqon Puntland meela jidhaba inaan ku soo noqon. Foolxumaa ka dhacday ilaa taase foolxuma dambe inay sii jirin insha Allah. Allahu mustacaan calaa maa tasifuun. Marka isla markaana waxaanu aan isleenahay dadka shacbiga ah inay si kalsooni isgeliyaan, barakicii iyo needxumadii iyo wixii jirayba inkastaba qadarta Rabbay ku noqotay. Marka inan muxuu ahaayey aan weli waxa loo guntanayn oo la sii daayo ayaan ku baaqaynaa. Barnaamijkaasna Insha Allah sidaasaan anugu hadda ka leeyahay, waana waxaan kusoo gudbinayaa ismada kale meesha fadhiya inay waxaan ka tegey inay ku daraan barnaamijka aanu gudbinayno oo saxaafaddu qabanay. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.